Marka qofka Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala waa qof cibaadaysanaya, kibirna ka badbaadaya. Laakiin qofkii ducada Alle iyo baryada Ilaahay ka fogaada, sida Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, waa qof iskibrinaya wey. Abaalkiisana waxa weeye inuu Ilaahay jahannamo ku abaalmariyo, ciyaadan billaah. Qofka muslimkaa inuusan dhihin Ilaahay waan barye oo ducadayda lama aqbalin. Ducada aqbalideedu ma ahan keliya waxaad rabtay inaad hesho. Ducada aqbalideeda waa suurtagal wixii aad rabtay inuu Ilaahay kuu soo dedejiyo subxaana wa tacaala. Waxaa suurtagala inuu Ilaahay aakhiro kugu dhigo. Waxaa suurtagala dhibaato kugu soo socotay oo waxaad dalbanaysay kaaga dhib badan inuu Ilaahay kaaga leexiyo subxaana wa tacaala. Adiga maslaxadaada Ilaahay baa kaa yaqaana subxaana wa tacaala. Waxay dani kugu jirta Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Maadaama marka aad Ilaahay barisay, waxaa la rabaa malaha aad Ilaahay ka malaynayso mar walba inuu khayr iyo wanaag noqdo. Mar walba inaad Ilaahay ka malayso inuu ducadaada aqbalay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka inuu Ilaahay ateeco, dunuubta ka dhex baxo, Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala, waxay ka qayb qaadanaysaa inuu Ilaahay ducadiisa aqbalo. Ducada sababteed ayaa Allah subxaanahu wa tacaala dhibaato soo degtay kaaga qaadaya. Marka baryada Ilaahay aan badinno fi shiddati waarakhaa, waqtiga barwaaqada aan ku jirno iyo waqtiga dhibaatada aan ku sugannahay, labadaba Ilaahay aan barino subxaanahu wa tacaala. Wax walboo dhiba inuu Ilaahay naga magan geliyana aan weydiisanno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala baryadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la tuugo waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan, waxayna leedahay aathaar fara badan iyo saamayn badan ayay waxay ku leedahay afraadda mujtamaca iyo guud ahaan mujtamacaba. Walaalayaal, ducada iyo Allah la baryo subxaanahu wa tacaala fadaa'isheeda iyo aahaarteeda waxaa ka mid ah ducadu waa Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Markaad Ilaahay baryayso waad cibaadaysanaysaa, waxaad tahay qof cibaado ku jira, waxaad tahay qof Ilaahay ateecaya, amar Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala fulinaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi ibarya, waa idinka ajiibayaa. Wuxuu Allahna amrayaa subxaanahu wa tacaala inaan barinno, inaan xaajooyinkeenna iyo danaheenna weydiisanno, inaan khayr adduunya mid aakhira labadaba inaan Ilaahay xaggii ula jihaysanno subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Hadday addoommadayda i kaa weydiiyaan, Nebi Muxamedow, anugu waan dhowah, midka i baryaya baryadiisana waan ajiibaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Addoonka i baryaya aniga ducadiisa waan ajiibayaa, waan aqbalayaa. Ducada, walaalayaal, saameyntay leedaha waxaa ka mid ah qofka Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala waa qof ka badbaada kibir iyo isla weynin. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ibarya, waan idinka ajiibayaa. Kuwa iska weynaysiinaya cibaadadayda inay aniga ibaryaan, inay aniga wax i weydiistaan, kuwa iska kibrinaya waxay geli doonaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala naarta jahannama ayagoo dullaysan oo liita ayay jahannamo geli doonaan. Marka qofka Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala waa qof cibaadaysanaya, kibirna ka badbaadaya. Laakiin qofkii ducada Alle iyo baryada Ilaahay ka fogaada, sida Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, waa qof iskibrinaya wey. Abaalkiisana waxa weeye inuu Ilaahay jahannamo ku abaalmariyo, ciyaadan billaah. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada aan baryayno waa inaan ogaano inay cibaado tahay. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam, kamaa fii xadiidi Nucmaan bni Bashiir, wuxuu yidhaahda: adducaa'u huwa alcibaada. Ducadu cibaado wey. Ducadu waa cibaada, waa wax Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah midhaha iyo fawaa'idda ay ducadu leedahay Ma jiro shay uga karaamo badan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ducada. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay fii xadiidi Abi Hurayra: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ma jiro shay uga karaamo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada iyo baryada Ilaahay la baryayo subxaanahu wa tacaala. Ducada fawaa'iddeeda waxaa ka mid ah qofka Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala ee ducaysanaya waa qof Ilaahay tala saartay. Maxaa yeele qofka xaaladdaas uu Ilaahay baryayo subxaanahu wa tacaala wuxuu kaalmo weydiisanayaa Ilaahay, arrintiisa iyo taladiisa wuxuu u dhiibay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu ka rajaynayaa inuu ugu kaalmeeyo wixii uu doonayo. Alluu ka rajaynayaa inuu ka sarfiyo, uu ka leexiyo dhibaato walba uu doonayo in la garab mariyo. Qofkaasi marka waa qof Ilaahay tala saartay, waa qof Ilaahay isku dhiibay subxaanahu wa tacaala, waa qof taladiisa Rabbi u dhiibtay caza wajal. Waxaa ka mid ah aahaarta iyo midhaha ay leedahay ducada iyo Allah subxaanahu wa tacaala in la baryo. Qofka hadduu Ilaahay baryo, wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam in loo damaano qaaday ama uu helayo wuxuu Ilaahay weydiistay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min muslimin yadcuu bidacwa, ma jiro qof muslima oo ku ducaystay duco, ilaa actaahu Allahu bihaa ixdaa halaath, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala ducadaas beddelkeeda wuxuu siinayaa qofkaasi saddex arrimood mid ka mida: inuu Alla u soo dedejiyo wixii uu doonayo qofkaasi, waa midda koowaad. Arrinta labaad, haddii taa uu Allah subxaanahu wa tacaala sii waayo, Alla wuxuu ugu kaydinayaa maalinta qiyaamo, aakhira loogu dibdhigayaa. Xasanaadkiisii fii miisaani alaakhira ayaa Ilaahay ugu kordhinayaa subxaanahu wa tacaala. Waa arrinta labaad. Midda saddexaadna waxa weeye musiibo iyo dhibaato ku soo wajahnayd oo qofkaasi uusan ogayn, asiga ma garanayo, wax ku soo wajahan ma yaqaano, laakiin Allah subxaana wa tacaala waa ogyahay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Dhibaato ku soo socotay ayuu Ilaahay uga leexinayaa subxaana wa tacaala. Meeshaas walaalayaal waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka muslimkaa inuusan dhihin Ilaahay waan barye oo ducadeyda lama aqbalin. Ducada aqbaliddeedu ma ahan keliya waxaad rabtay inaad hesho. Ducada aqbaliddeeda waa suurtagal wixii aad rabtay inuu Ilaahay kuu soo dedejiyo subxaana wa tacaala. Waxaa suurtagala inuu Ilaahay aakhiro kugu dhigo. Waxaa suurtagala dhibaato kugu soo socotay oo waxaad dalbanaysay kaaga dhib badan inuu Ilaahay kaaga leexiyo subxaana wa tacaala. Adiga maslaxadaada Ilaahay baa kaa yaqaana subxaana wa tacaala. Waxay dani kugu jirta Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Maadaama marka aad Ilaahay barisay, waxaa la rabaa malaha aad Ilaahay ka malaynayso mar walba inuu khayr iyo wanaag noqdo, mar walba inaad Ilaahay ka malayso inuu ducadaada aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waxaana muhiima walaalayaal inaan ogaanno, haddaad Ilaahay markaad barida aad tidhaahdo ducadii laygama ajiibin, arrintaasi waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha diidaya in ducada laga aqbalo. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhaahday: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Axadkiin ducadiisa waa la aqbalayaa intuusan degdegin. Oo muxuu leeyahay hadduu degdego? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: fayaquul dacawtu falam yustajab lii. Wuxuu leeyahay Ilaahay baan baryey, ducadiina laygama aqbalin. Qofka hadduu sidaa yidhaahdo waa qof degdegay wey. Hadduu degdegana waxay keenaysaa inuu Ilaahay ducadiisa aqbali waayo subxaana wa tacaala. Si marka Ilaahay ducadaada u aqbalo, Ilaahay bari kana malayso Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag. Wixii Ilaahay aad ka dalabtay oo Rabbi subxaana wa tacaala aad weydiisatay, haddii adduunyada lagugu siin waayo, malay inuu Ilaahay aakhiro kugu dibdhigay subxaana wa tacaala, ama dhibaato weyn oo kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga sarfiyo, uu kaaga leexiyey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa loo baahan yaha marka inaan ducada ku dadaalno. Ducadu waa qofka mu'minkaa hubkiisii way, waa awoodda uu leeyahay qofka mu'minka ah. Waxaa laga yaabaa hal duco ood ku ducaysato oo Ilaahay kaa aqbalo subxaana wa tacaala inay sabab kugu noqoto adduunya aakhira inaad liibaanto. Sidaasoo kale waa habaarkuna waa la mid. Waxaad og tihiin ummadihii naga horreeyey qaar ka mida habaar ka yimid ambiyadii Ilaahay u soo diray qaarkood ayaa Ilaahay ku halaagay subxaana wa tacaala. Qowmu Nuux Waxaa habaaray nebigooda Nuux calayhi salaatu wasalaam. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaahayow hal gaala dhulka ha uga tegin buy, allow kulligood baabi. Maxaa yeelay hadday wax dhalaanna dhali maayaan buu yidhi, ilaa mid faajira oo gaala mooye wax kala dhali maayaan. Haddaad adduunyada uga tagto kufaar unbay dhalaayaan. Culammadu waxay yidhahdeen markuu Nuux sidaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa markuu Ilaahay u waxyooday cid dambe inaysan rumayn doonin. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmik ilaa man qad aaman. Waxaa Nuux loo waxyooday qoomkaaga rumayn maayaan baa la yidhi ilaa kuwa hore kuu rumeeye mooyaane. Markuu ogaado marka cid danboo rumaynaysa inaysan jirin, muddo 950 sanaana uu ugu yeerayay towxiidka oo ay ka diideen, waa habaaray. Habaarkiisii baa Ilaahay ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu habaaray sanaadiidu Quraysh, odayaashii Quraysh. Markuu asoo sujuudsan nebiga calayhi salaatu wasalaam dushiisa ay ka saareen maldheer iyo waxyaabo wasakha, nebigu wuxuu yidhi: allaahuma calayka biabi Jahl, allaahuma calayka bifulaan. Ragguu nebigu magacaabay kulligood waxaa lagu digay dagaalkii Beder baa Ilaahay ku halaagay subxaanahu wa tacaala, raggii nebigu habaaray sala allahu calayh wasalam. Marka ducada iyo baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay waa ajiibayaa hadduu qofka la yimaado asbaabihii lagu aqbali lahaa. Ducada aqbalideeda walaalayaal asbaab bay leedahay, waa ina asbaabta ku dadaasho. Asbaabta waxaa qayb weyn ka ah inuu qofka Ilaahay ateeco, qof saalixa yahay. Saalixiinta ducadooda Ilaahay waa ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka hadduu yahay qof caasiya, macaasi iyo xumaan ku dhex jira, Ilaahay ducadiisa aqbali maayo. Mawaanicday ka mid tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey nin musaafira oo aahaartii safarka ay ka muuqato, oo lugihiisu booraysan yihiin oo timihiisu basaasan yihiin. Safarkuna wuxuu ka mid yahay iyo daalka iyo rafaadka waxyaabaha Ilaahay addoommada ugu naxariisanayo. Intaa waxaa dheer labadiisa gacmoodoo kor u qaadaya, markaasuu leeya yaa rabbi yaa rab, Ilaahay buu baryayaa subxaana wa tacaala. Laakiin ninkaasi ducada in laga ajiibo waxaa diiday waxyaabuu ku jiray oo aan fiicnayn. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wamatcamuhu xaraam, wa mashrabuhu xaraam, wa malbasuhu xaraam, wa gudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lah. Ninkaasi wuxuu cabaya waa xaaraan, wuxuu cunayo waa xaaraan, wuxuu cabayo waa xaaraan, dharka uu labisan yahay waa xaaraam, xaaraan baa lagu soo barbaariyey, uu ku soo koray. Sidee ducada looga aqbalayaa buu yidhi nebigu sala allahu calay wasalam. Ninkan Ilaahay barye gacmaha kor u taagay yaa rabbi yaa rabbi leh, ducadii Ilaahay waa ka ajiibi waaye subxaana wa tacaala, sababtoo ah muxaramaaduu ku jiraa. Marka qofka inuu Ilaahay ateeco, dunuubta ka dhex baxo, Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala, waxay ka qayb qaadanaysaa inuu Ilaahay ducadiisa aqbalo. Walaalayaal, ambiyada salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim, Qur'aanka kariimka Allah subxaana wa tacaala meelo badan buu ku sheegay inay Ilaahay baryi jireen, ducadoodu way badneed. Dadka mu'miniinta ah sifaadka Alla uu sheegay subxaana wa tacaalana waxaa ka mida inay Ilaahay baryaan in badan. Fii suurati Alfurqaan aakhirkeeda, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana qaraama. Sifaadkooda waxaa ka mid ah inay leeyihiin Ilaahayow jahannamo naga leex, Ilaahayow cadaabkaagii ayaan kaa magan galnay, cadaabka jahannamo waa mid daa'ima. Sifaadkii siduu Alla u soo wada subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waladiina yaquuluuna rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Sifaadkooda waxaa ka mida inay leeyihiin Ilaahayow noo hibeey xagga xaasaskeenna iyo carruurteenna, Ilaahu ilqabuusi nooga dhig. Dadka muttaqiinta ahna Allo waxaad nooga dhigtaa kuwa hoggaamiyo a'immo u noqda. Sidaasay ku ducaysanayaan. Marka ducada waxaa lagu yaqaanaa dadka saalixiinta ah inay Ilaahay baryaan in badan. Ducada sababteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala balaayo dhan kaaga dafcinaya. Ducada sababteed ayaa Allah subxaana wa tacaala dhibaato soo degtay kaaga qaadaya. Marka baryada Ilaahay aan badinno fi shiddati waarakhaa, wakhtiga barwaaqada aan ku jirno iyo wakhtiga dhibaatada aan ku sugannahay, labadaba Ilaahay aan barino subxaanahu wa tacaala.
Wax walboo dhiba inuu Ilaahay naga magan geliyana aan weydiisanno. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aatina fi اdunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiini ya rab alcaalamiin. Allahuma asrif cana alwabaa'a walbalaa. Allahuma asrif cana alwabaa'a walbalaa. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana. Allahuma ashfi marda almuslimiina jamiica. Wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed.